Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasheedaanu jecelnahayow, meel walo aad joogtaanba kusoo dhowaada war waxaan idinka haynay dalka gudihiisa iyo daafaha caalamkaba, oo si toosa aad uga daawanaysaan telefishinka caalamiga ee SBS TV xaruntiisa magaalada Hargeysa. Haddii Allaha awoodda le raalli ka noqdona, warka waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo Maxamed Cabdi Cabdilaahi Maxamed Andara. Qodobada aan idiin hayna kuwa ugu doorka roonlana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa sheegay in dib loo howlgelinayo kuliyaddii ciidamada ee Jaalle Siyaad. Guddoomiyaha hay-adda wanaag farista iyo xumaan reebista Jamhuuriyadda Somaliland oo sheegay inuu gebi ahaanba iska casilay xilkaasi. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa si kumeel gaadha u magacaabay xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani. Wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta magaalada Jowhar ku qabatay kulan lagaga hadlayo tacadiyada iyo kufsiyada loo geysto haweenka Soomaaliyeed. Maamulka gobolka Togdheer ayaa maanta xilalkii u kala wareejiyey guddoomiye ku-xigeenkii hore iyo guddoomiye ku-xigeenka cusub ee degmada Balidhiig. Wararka aanu caalamka idinka haynana, daawadayaal, waxaa ka mid ah agaasimaha CIA da Maraykanka oo la kulmay hogaamiyaha waddanka Kuuriyada Waqooyi. Tirada qaxoontiga ka cararaya dagaalada ka socda dalka Maali oo sii kordhaysa. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qaar ka mida qodobadeena ugu doorka roonla warkeena. Iminkii haatanna kusoo dhowaada qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan.